Boring iyo bored labadan erey way kala duwan yihiin, kale si baana loo isticmaalaa. Okay, boring waxaynu ka hadlaynaa a thing, wax. Waxa kani if they cause a boredom, haddii ay cajis kugu sababayaan. Waxaan dhahay if they cause a boredom, waxaad isticmaashaa ereyga ahaa boring. Haddii aad ka hadlaysid how you feel, qaabka aad dareemaysid ama qofka kan qaabkuu dareemayo, isticmaal bored. Let me do a recap. Boring yani waxa kani markay caajis kugu sababayaan, boring baynu isticmaalaynaa. Sida aad dareemaysid ama qofka kani siduu dareemaya markaad ka hadlaysidna, bored ayaynu isticmaalaynaa. I hope it makes sense. So let us do an example. Tusaalayaal aynu bixino. Example. Okay, tusaalaha koowaad waxaan dhahay waxa kan haddii caajis kugu sababayaan. For example, haddaan dhaho the movie ama this movie is boring. This movie is boring. Filinka kani waa caajis. Maxaan dhahay? Filinkan baa wuxuu kugu sababaya caajisi. This movie is boring. Tusaale kale aan bixiyo. Another example. For example, Macalin Maxamuud, cashirkaa bixinaysa waa caajis. The lesson is boring. The lesson is boring. Okay, jidan si fiican qoro. The lesson is boring. Yani cashirka kan wuxuu igu sababaya cajsi. So waxaan dhahay haddii waxa kan ay cajis kugu sababayaan, waxaad isticmaashaa ereyga ah boring. Sida aad dareemaysid iyo how you feel ama qofka kale siduu dareema markaa ka hadlaysid, iyadana isticmaal bored. Tusaale aan bixiyo. Anigu hadda camal cajsi baa dareemaya, aad baa u cajisana. Waxaan leeyahay I am bored. I am bored. So ma aragtid? Ma dhahayi I am boring. No. Ama haddii kale ardayda siday dareemayaan. Okay, so for example waxaan leeyahay the students are bored. The students are bored. Ardayda way caajisan ama way caajisan yihiin. So ma aragtid? So haddii ay yihiin wax kugu sababaya cajsi, ereygan ahaa boring isticmaal. Haddii aad ka hadlaysid sida aad dareemaysid ama qofka kale siduu dareemayo, bored isticmaal. That is all about it. Haddii ay weydiin lahayd labadoodana part of speech, labadaba waa adjective, labadaba waa sifo. Kaliya qaabka loo isticmaalo bay kala duwan yihiin. I hope it makes sense and I hope you have learned something from here. I'll stop it here. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.